Khamriile Buurtinle waa ka guuraya haddii lahaydno, waxaana xabsi bay ku ururayaan oo waa la dallacaya. Oday hor istaagi karaa ma jiro, lagana dhegaysan mayo, lagana baryi mayo. Ciidanka meesha tan marayana, odayaashiinna iyo qabaa'iladiinna meesha tan wada degan, qolo ay baarale ku tahay oo gooniya ma jidho. Way u siman yihiin ciidanku, waxay u siman yihiin degmada Buurtinle oo dhan iyo cidda ku nool, waxayna ka shaqaynayaan amnigeeda iyo nabadgelyadeeda. Dhammaantiin reer Buurtinlow, caawa meesha rag badan baa ka hadlay. Marka waxaan rabaa inaan horta warbixin yar na aan idin siiyo, kelmadana waa idin odhanaya. Horta marka ugu horraysa, ciidankan waa ciidan loo asaasay dowladda Puntland. Reer Puntland oo dhan baa ciidanka loo sameeyey. Dacfaddii ugu horraysay oo soo baxday waxaa laga bilaabay gobolka Nugaal. Markii ugu horraysay waxaa lagu bilaabay gobol Karkaar, oo tababarku markuu soo dhammaaday ciidanka la isugu keenay Karkaar bay ka shaqo bilaabeen. Kabacdi caasimadda baa la keenay degmada Garowe. Degmadii ku xigtay oo la keenay Buurtinle. Ciidankaana waa ciidan Puntland oo dhan ka howlgelaya. Marka ugu horreysa waxaa ku mahadsan Rabbigii subxaana wa tacaalaha, waa marka ugu horreysa ku mahadsan. Marka xigana madaxweynaha dowladda Puntland baa ku mahadsan. Marka saddexaadna taliyaha ciidanka booliiska Puntland baa ku mahadsan. Ciidanka ayagu tababarka galay oo mutacalimiinta ah oo waxbartay oo mid walba shahaado wato, ayaguna waa mahadsan yihiin inay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan, waa ku mahadsan yihiin. Ciidankan annagaa wadnay, Dongoroyana ciidan baa u diyaarsan oo waa la geynayaa. Mana ahaa ciidan si gooniya cid u wadato ama arrimo khaasa loo wado. Waa ciidan ka shaqaynaya amniga iyo nabadgelyada degmada Buurtinle iyo nawaaxigeeda. Ujeedka idinka la idinka rabana kaalay xoolana siiya maaha, cid noo qaqabtana maaha. Waa garab istaaga ciidanka oo soo dhoweeya oo tilmaama hadba kan xun, kan khamrida ka ganacsanaya, kan maandooriyaha ku shuqul leh. Hadday wax dhacaan oo ciidanka iyo burcad ay islaanna, ciidanka garab istaaga. Horta ujeedku intaa weyn. Shaqadaanu way soconaysaa. Haddeer ciidan baa inoo xaraysan fara badan. Kuwa haddeertaan jooga degmada Buurtinlena waa la xaraynaya, degmada Dongor iyo ciidan ku dhimanna waa la xaraynaya. Carmana ciidan baa ku jira, Xorgoblena ciidan baa ku jira. Waxaynu helnay nasiib iyo aayo Rabbi subxaana wa tacaala inuu ku gargaaray. Waxaynu helnay ciidan cilmi iyo aqoon ahaan u dhammaystiran, hub leh oo hubkii dowladda wata oo mid walba lambar leeyahay, gaadiidkoodii wata oo dhammaystiran, alaabtooduna macal fargeeto xitaa qaada kama maqna, sooriyaasha, xasiigyada xitaa sallay ku tukan lahaayeen, waxooda waa kaamilan yihiin. Intaas horta waa intaa. Waxaa la rabaa inay amniga ka garab istaagtaan ciidanka haddii Rabbi idan ka dhigo. Ciidankii hore waa shaqeeyeen, shaqo badan bay qabteen, khayr Allah siiyo. Waa la sagootinayaa, tababar bay gelayaan, agabkoodii iyo waxoodii waxay ugu diyaarsan yihiin xarada ciidankii kalena ay ku jiraanin. Ayaguna sidaasoo kale waxay soo baxayaanin ayagoo mushaharkoodii la tayeeyey, mid kastana uu wato sarkaalku bastooladiisa, askari kastana uu wato qori dowladeed oo lambar leh iyo gaadiidkoodii oo dhammaystiran bay ayaguna soo baxayaan insha Allah billahi tacaala. Arrintaas waa arrin waxa weeye farxad iyo bogaadin leh. Degmada Buurtinle anugu waxaan ka soo shaqeeyey 12 sano ka hor baa degmada Buurtinle imi. Waxaan ka soo noqday taliye xigeen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa degmada tanna muddo dheer ka bacdi Caawa aan taaganahay, qofku hadalka suu u yidhaahdo waa oraah iyo waxa uu qabo, laakiin kuma ay sii fogo Buurtinle. Maxay u baahanta? Waxqabad dhab ay u baahanta. Hadalna ka didi mayno, qaylana ku istaagi mayno. Shaqada Buurtinle laga qabanaya shaqa dhabay noqonaysa. Anugu hadda haddaanu tagno oo ciidanka la raro oo kuwaan shaqada sii bilaabaan, aniga laftigaygaa soo noqonaya. Haddaan marti ii aragtaan, tanaan anuu degana oo leeya oo ka shaqayn jiray, haddana waa imaanayaa. Waxaan u taagna wiilasha tanna tababarkooda wax yar idinka sheegaya. Marka hore iyagu waxay ahaayeen mutacalimiin, haddana waxaa la baray shuruuco kala duwan, waxayna u tababaran yihiin sida qaabka kumaandooska. Waxaa laga ilaalinayaa shiishka qoriga iyo meesha qofka lagu dhufanayana waa la bar. Saasoo ay tahay, waxaa laga ilaalinayaa bulshada in xadgudub ku dhex yimaado. Asbaabta loo yahay la wada shaqeeyo, dhib in la kordhiyo lama rabo. Asbaa hawsha aan u soo noqonayaa waxaa ka mid ah magaalada tan amnigeeda waa la xaqiijinaya. Horta khamriile Buurtinle waa ka guuraya haddii lahaydno, waxaana xabsi bay ku ururayaan oo waa la dallacaya. Oday hor istaagi karaa ma jiro, lagana dhegaysan mayo, lagana baryi mayo. Ciidanka meesha tan marayana, odayaashiinna iyo qabaa'iladiinna meesha tan wada degan, qolo ay baarale ku tahay oo gooniya ma jiro. Way u saman yihiin ciidanku, waxay u saman yihiin degmada Buurtinle oo dhan iyo cidda ku nool, waxayna ka shaqaynayaan amnigeeda iyo nabadgelyadeeda. Hadday tahay meelo xiran oo la xirtay, hadday tahay burcad khamriga cabtowda, hadday tahay burcad dhuleedda hubaysan, intaasba waa laga sifeynaya haddii rabbidan ka dhigo. Bele kalena meeshaa kama jiro. Si farsamaysan baa markoo shaqadu u bilaabanaysa oo idinkana aan laydinku sasgelin. Wixii yimaada waxaa la rabaa hadhow inayada oo daqdaq baana lala soo galo. Haddii inta kuwa lasoo qabto oo lasoo halahaleeyo, kuwa soo rooraan intay waxaysan ahayn ismoodaan. Haddii tilaabo laga qaado aragtaan iyadoo caloolacas u dhacday, waxaa la rabaa inaad ciidanka garab istaagtaan, aad tidhahdaan: "Wasakhdaan soo weerardhay oo cabtooda iyo qurigu doonaysay, ciidankaanu garab taagan." Waana dameer baktiyey hadur in lagu leeyahay ma jiro. Hor saasaa la rabaa. Waxaynu nahay gobolka Nugaal, waxaynu nahay isku dal, waxaynu nahay dowladda Puntland, waxaynu nahay isku diin, waxaynu nahay isku dad, isku dan baynu nahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegaynaa oo idiin caddaynaynaa ciidankaasu inay yihiin ciidan Puntland oo dhan laga soo baalkiyeeyey, aqoon lagu soo xulay, wada PhD iyo wata shahaadooyinkoodii kala duwan. Waa kuwii hay'adaha iyo dalalka iyo xilalka kale u tartami jiray oo geli jiray. Hooyada, dhallaanka, ardayda waddadaa laga gudbinaya, gacantaa la qabanaya, garab baa la siinaya. Xoololeyda, dhaqatada waa lala raraya, garab baa la siinaya, baabuurtaa loo istaaraya, waa lala shaqaynaya. Kan xooga yar waa la gudbinaya, masaajidkaa la geynaya. Qaabka horta bulshada ay ula shaqaynayaan qaababka noocaasi wey. Hadal xun iyo maleh waxay arki jireen hooyadaa iyo diintaada iyo kuwa saa leh, waxyaabahaasoo dhan baa laga tegay. Laakiin ninka ummadda cadowga ku ah ama naftooda cadowka ah waa u darnaanayaan haddii rabbiyada ka dhigo, kaa waa loo darnaanaya. Marka yaan intaa laysku nicin. Waxaan idin leenahay tan intiineenay huranta magaalada tan inaad horay u wadaan, ku dadaashaan, garab istaagtaan, soo dhowaystaan. Aad iyo aad baan idinka baahanya, waana waajibaad idin saaran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.